Caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dhammaadka toddobaadkan galaysa marxalad cusub oo siyaasadeed. Mar kale waxa ay soo cusboonaysiinaysaa jihada siyaasadeed ee Caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dhammaadka toddobaadkan galaysa marxalad cusub oo siyaasadeed. Mar kale waxa ay soo cusboonaysiisay inay noqotay jihada siyaasadeed ee arrimaha federaalka si xooggan loogu falanqeeyo. Waxay martigelin doontaa wafdi sare oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo ay noqonayso taariikhda markii koowaad oo iyagoo wadajir ah ka degaan garoonka diyaaradaha ee Garowe, yoolkoodana mideysan yahay oo ah sidii ay uga heli lahaayeen Puntland isgaanbuursi siyaasadeed oo ku wajahan mustaqbalka arrimaha federaalka. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo aad ugu dhow madaxdii hore, ujeedada safarkooda waa inay u muujiyaan Puntland inaysan qayb ka ahayn qorshaha meelmarinta go'aano taabanaya wax ka beddelka masiirka dowladnimada oo ay ku fogan yihiin golaha baarlamaanka 11aad ee xubnaha ka yihiin, waxayna Garowe sanado siyaasadeed kula yeelan doonaan Siciid Cabdilaahi Deni oo bilo ka hor dib loogu doortay hoggaanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota si ay u gorfeeyaan arrimaha siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadaal badan geliyey hoos u dhigidda socdaalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif ee Garowe ama baajintaba, si uu uga hortago dhismaha kudlad siyaasadeed oo ka hana qaada kulamada ay yeelanayaan Deni, Shariif iyo Farmaajo, taas oo madaxweynuhu u arko mid halis gelinaysa meelmarinta damacyadiisa ku wajahan ee xukunka saameynaya iyo indhaha saaxiibada caalamiga inay u janjeersadaan kulanka Garowe, xilli ay dhacdooyinkii ugu dambeeyay beesha caalamka afka ka xirteen, islamarkaana ay sugayaan qayladhaanta dhinacyada Soomaalida. Madaxweyne Xasan oo xiriiro telefoon la sameeyey Siciid Deni waxaa la xaqiijiyey inuu ka dalbaday wadahadal gaar ah oo dhexmara labada dhinac inay ka heshiiyaan ishaynta ka dhex jirta tan iyo imaanshihii xafiiska ee May 2022, halka ay Villa Soomaaliya taas beddelkeedana sii deyn doonto dhaqaalaha iyo mashaariicda deeq ee Puntland looga xayiray arrimaha siyaasadda. Warbaahinta ayaa xaqiijisay in wadahadalka labada dhinac, gaar ahaan ajendaha siyaasadda, uu guuldarro ku soo dhammaaday kadib markii madaxweynaha Puntland ku gacan seeray inuu gorgortan ka galo qadiyadaha taabanaya mustaqbalka jiritaanka Soomaaliya iyo Puntland, kuwaas oo marar badan oo horey u diiday. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyay in Deni diiday inuu gorgortan siyaasadeed galo dhammaan qadiyadaha ay horey isugu qabteen, Farmaajona ka tanaasulo wareegga labaad ee doorashada la garab istaago madaxtinimada Xasan Sheekh, sabab la xiriirtay in dowladnimadu u baahan tahay heshiis siyaasadeed, balse uu hadda taas ka gudbay madaxweynaha xukunka jooga. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay inuu u arko kulanka Farmaajo, Shariif iyo Deni wax aan dhankiisa u wanaagsanayn oo sun siyaasadeed ku ah, taas oo xoojinaysa saameynta mucaaradka ka soo horjeeda, ugu dambeynna legdi doonta Villa Soomaaliya damaceeda, taas oo ku qasbi karta ugu dambeyn miiska wadaxaajoojyada inuu aado, meel marna uu ka dhigi waayo dhammaan waxyaabaha guddoonka golaha baarlamaanku ay si fudud ku meelmariyeen. 2019kii ilaa 2020kii Siciid Deni ayaa geed fadhi u ahaa dhammaan kooxihii siyaasadeed ee kasoo horjeeday xukunkii Farmaajo, waxaana lagu weydaarshay kursiga. Puntland waxay xilligaas martigelisay shirweynayaal iyo madallo ballaaran oo kulmisay xilqabadka siyaasadeed oo uu ka mid ah madaxweynaha hadda xafiiska jooga, kuwaas oo si ba'an u diidanaa habdhaqanka madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa siyaasadeed. 20 bilood kadib tegista Farmaajo, in mar kale Puntland noqonaysa aag siyaasadeed oo lagula dagaalamo kooxda xukunka joogta, iyadoo la diidan yahay socodsiinta ajandayaal ay shalay markaasi ku dhaliileen xukuumaddii hore, waxaa loo arkaa dhibco siyaasadeed oo muujinaya mowqifka Puntland ee dowlad dhiska Soomaaliya, taasoo ah dhaba ay taagan 20kii sano ee lasoo dhaafay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo garab siyaasadeed ka doonaya Puntland. Siday ogaatay warbaahinta, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ujeedo kale oo ay u tegayaan Garowe waa sidii ay Siciid Deni ogala hadli lahaayeen wax ka beddelka dastuurka ee ka dhex socda golaha baarlamaanka 11aad, toddobaadka dambena la doonayo in la meelmariyo, kaas oo taabanaya haykalka dowladnimada ee Soomaalida ku heshiisay 24 sano ka hor, kuna riixaya madaxweynaha Soomaaliya si uu u xaqiijiyo inuu ku nagaado xafiiska marka muddadiisa dhammaato. Puntland ayaa bilowgii fadhiga golaha wadatashiga qaran ka hortimid qorshaha madaxweynaha ee ku aadan nidaamka dalka iyo ka guuritaanka nooca hadda dowladnimadu tahay, iyada oo Deni uu sheegay Xasan Sheekh inuu ka shaqeynayo sameynta dastuur cusub oo halis ku ah qarannimada, balse xilligaas dhawaaqiisa ayaan helin meel ka qaad iyo inuu abuuro feejignaan siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo waxaa la sheegay inay doonayaan Siciid Deni inay la noqdaan oday siyaasadeed si ay wadajir ugu wajahaan damaca Xasan.
Labada madaxweyne hore ayaa dhowaan ka digay wax ka beddelka dastuurka inuu yahay qad cas oo sababi kara kala tag bulsho iyo inay sii dhaawacanto midnimada dalka, iyagoo u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka istaago ficiladiisa ku wajahan dastuurka iyo inuu danihiisa siyaasadeed u kala diro dalka. 5 isbuuc ka hor, Madaxweyne Xasan oo wadahadal la yeeshay Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ka dalbaday heshiis siyaasadeed oo ay dhex dhigaan isaga iyo Siciid Deni, isagoo taas beddelkeeda ballan qaaday joojinta damaciisa ku wajahnaa dastuurka, balse isku daygan ayaa guuldaraystay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh ka baxay is-afgaradyadii uu la gaaray madaxdii hore, kuwaas oo barbilow u noqon lahaa in isku soo dhowaanshiyo loo sameeyo Villa Soomaaliya iyo Puntland. Waxaana tallaabada cusub ee hadda madaxdii hore ay Garowe ugu safreen ka horreysay inay si cad u sheegaan in dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka socon waayaan dadaalo la xiriira in dib u heshiisiin siyaasadeed la helo, xal waarana laga gaaro arrimahan taagan, taasoo la aaminsan yahay Xasan Sheekh qiimo sare inay ugu dambeyntii ugu kici doonto.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta kasoo hormuuqday laba eedeysano oo lagu eedeeyay in ay xiriir la lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in laga soo qabtay deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, sida war ka soo baxay maxkamadda lagu sheegay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo fadhigan maxkamadda furay dood dheer kadib, ayaa xukunno ah kasoo kala saaray labada eedeysane ee loo haysto dhinacyada in ay wada shaqeyn la lahaayeen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana eedeysanaha lagu magacaabo Axmed Bishaar Maxamed xafiiska xeerlaalinta ciidamada Jubbaland laga dalbaday in uu baaritaan dheeraada ku sameeyo kiiska loo haysto eedeysanaha, halka Cabdulaahi Xaamud Xaaji Muumin maxkamaddu ay sheegtay in lagu waayay dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaana la sheegay in xorriyadiisa la siinayo maadaama guud ahaanba baaritaanka maxkamadda oo ninkan kasoo hormuuqday la sheegay dembiyada guud ahaanba lagu soo eedeeyey in ay ahaayeen dembiyo aan waxba ka jirin, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland waxay ku dhawaaqaysaa xukunka eedeysane Cabdulaahi Xaamud Xaaji Muumin, ina Saruuro Xuseen Cali, 47 jir ah, ku eedeysan Al-Shabaab iyo inuu caawiyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland markay dhegeysatay eedda xeerlaalinta, markay su-aalo weydiisay eedeysanaha, markay dhaarisay eedeysanaha, waxaa lagu waayey kiiska iyo ciqaabta ama dembiga ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Wax caddayn ah oo caddaynaysa ninkaasi Al-Shabaab inuu yahay maxkamaddu way ku weyday. Waxay ku heshay maxkamaddu caawinta oo isaguba qiraarka uu ka ahaa dhowr iyo tobanka maalmood una caawiyey nin adeerkii ay uusan Shabaab caawinin. Maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisii, waana la sii daynaya haddii la yidhaahdo markii la mariyo habraaca loo baahan yahay. Sidoo kale maxkamaddu waxay caddeymo dheeraada u diraysaa xeerlaalinta in lasoo caddeeyo kiisasku ku eedeysan yahay Axmed Bishaar Maxamed, maxkamaddana la keeno caddeymaha, maxaan ku dhahay, waxa uu ku eedeysan yahay, maadaama isagu uusan qiranin eedihii meesha yaallay. Isagana saas oo kale waa in caddeymaha la keeno haddii la yidhahdo. Maxkamaddu inoo xidhan tahay.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan, Fantastic, KN.